Wallaahi ceebtaa dhigtaa anna way igu taallaa. Waxaa adiga aad ku ceebowdaa, anoo nabadoon Xalanana waa ku ceeboobayaa, sababtoo ah aniga adiga hal dembiilaan iskula jirnaa, laba nin oo hawiyahaana. Hawinimaan kuula hadlayaa, curudkaagana waa ah. Madaxweynew, naga jooji markaan kadib, kheyr Allah ku siiya, jooji baashaan dhig. Jiingan dambe, jiingan dambe irsaaqad ha ka raadinin. Madaxweynaha oday baan u nahay, madaxweynaha ehel baan nahay, qaraabaan nahay, khaasatan aniga odaygiisii aan ahay. Madaxweynaha ma ka daali doono inaan ilaah. Madaxweynew, maadaama duqaada aan ahay, kuwii kalena ay kaa aamusaynay kula hadlaynin, rumurumeeyo reer ma dhaqo, aniga ma kuu rurumay karo. Madaxweyne, waa saxan tahay, guul beena kuma dhihi karo. Madaxweyne, waa qaldan tahay, joog. Madaxweyne, gacantaan kaa hayaayo, joog. Madaxweyne, maalin kasta saas ku leeyahay ee joog. Madaxweynew, waxaad ceeb samayso, aniga anagoo nabadoonkaaga ahna waa ceebtaas waa igu taallaa, ma sheekay karo. Madaxweynew, aniga adiga dadka aan ka soo jeedno waxaa la leeyahay madaxweynema ma istaahilaan, dal laguma aamini karo, dad laguma aamini karo, diin iyo deeqna warkeeda dhaaf. Waxaa la leeyahay madaxweyne dadkooday qixiyaan, dadkooday dilaan, dadkooday maaragtay barakacyaal ka dhigaan, maciishadii ay maaragtay yaraayay ku jireenna waa qaadanayaan, asay lacag ahaan kaash ahaan ay u qaadanayaanna la leeyahay. Madaxweynew, ceeb waaye. Madaxweynew, lagasi ka tag, sharaf iyo karaamo ka tag. Naftan waa lagu suray, goorkii lagaa soo doonayo Ilaaha og. Cumrigaadii inta maaragtay hore waa soo qaadatay, inta kuu dhimanna Ilaah baa og. Wallaahi ceebtaa dhigtaa anna way igu taallaa. Waxaa adiga aad ku ceebowdaa, anoo nabadoon Xalanana waa ku ceeboobayaa, sababtoo ah aniga adiga hal dembiilaan iskula jirnaa, laba nin oo hawiyahaana. Hawinimaan kuula hadlayaa, curudkaagana waa ah. Madaxweynew, naga jooji markaan kadib, kheyr Allah ku siiya, jooji baashaan dhig. Jiingan dambe, jiingan dambe irsaaqad ha ka raadinin, ka leexo, iska dhaaf. Ganacsatada waxaan leeyahay, war ganacsato, Ilaahay iimaanka Ilaahay idinka qaado. Markaad malaayiin dollar ka bixinaysaan dad marasa meelay hooyo 7 canug 8 canug qol jiingada ku haysata inaad irsaaqad ka raadisaan, maxaad ku falaysaan? Dhaqaalahaas aad ka samaynaysaan haddaad cuntaan, maxaad cunteen? Wallaahi dhuunkaal iyo waabaayaad cunteen. Ganacsatoy, ka fogaada waxaas, ha ka ganacsanina, ha barakicinina, bal xataa waxaad maaragtay u samaysaan jidid ugu sameeya, ayaga nooleeya, biyo u geliya, u waxeeya, dadkiina kor u qaada. Waxaan leeyahay ganacsatada dhulkaas si xoog ah maaragtay ku qaadatay, kuwa ka sii gadanaya ha ka gadanina, joojiya. Waa been, waa dhul dowladeed. Waxa waaye haddaa ka gadataan, been idiin sheegi maayo, madaxweynahan bedeli doona ninkuu raba ha noqdee, ninkaas ayaa hal wareegto ku soo celi doona. Dadkii hore u lahaa, dadkii hore u lahaa oo u deganaayaa sidooda loo soo deji doonaa. Dadkii 30-ka sano deganaayaa sidooda u soo degi doono. Ha gadanina shacabow, yaa warqado beena laydinka gadan, yaa lacag beena laydinka qaadanin, beentood waayee ka taga. Wax ka jira lama arko, wax ka jira lama arko. Khamiista banaanbaxa ma soo baxaynaa? War kaamirada xag ku aadiyey, bar gacantooda ma soo baxnaa? Waxaan qabnaa bannaanka ma la imaanaa? Shucuurteenna bannaanka ma keennaa? Banaanbax salbiya ma samaynaa? Laamiga ma gubayna soo maaha? Baabuurta ma jijibinayna soo maaha?
Dukaamada ma jijibinayna, soo maaha? Intaas ninkii sameeya waa dembiile, ogaada. Intaas ninkii sameeya dembiile waaye, laakiin xaq dastuuri waaye inaad soo baxdaan. Anigana garabkiinaan taaganahay. Warka haddaan badiyo xoogaa waa xanaaqay, raalli ahaada. Wixii aan qalda waa nafi shaydaan, haddii aan asiibana Ilaah ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudaaharaadkaas sidaad og tihiin dowladdu waa diiday. Dood iyo falanqayn dheer kadib, madasha samata bixinta hoggaankeedii iyo xukuumaddii odayaal dhaqanaa dhex galay oo dhexdhexaadiyey. Mudaaharaadkii loo madlanaay sidaas ayaa dib loogu dhigay. Dowladduna waa dambe ayay tiri mudaaharaadkii waa ogolnahay, laakiin guddiyo farsamo oo amnigii iyo meesha lagu qaban lahay ka shaqeeya ayaan dib ka soo sheegaynaa. Xubnaha oo madasha samata bixinta waxay isku raaceen mudaaharaadka inuu yahay xaq oo dastuuri ah, dadka Soomaaliyeedna inaan la caburin, dareenkoodan ay cabiraan, xisbi kasta marka inuu xarumihiisa ku qabto mudaaharaadyo kookooban oo kan aan galabta bilownay uu ka mid yahay. Halkan waxaa fadhiya dadkii barakicinta ay saameeyeen oo aan ka tirsanayn xisbiga, oo ayaga laftarkooda la dhegeysan doono oo platformka la sii doono. Waxaa kaloo jooga dad kale oo aqoon-yahana oo aan xisbiga ka tirsanayn oo waaye aragnimadooda iyo taladooda ku aadan mudaharaadkaas ay madashu ay ku baaqday noo faahfaahi doono oo macluumaad iyo xogo muhiima naga sii doono. Kulankan marka ujeeddada ugu weyn oo xisbigu galabta u qabtay waxaa waaye waa diyaar garoow iyo dardargelin in ay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee danyarta ah ee xukuumaddu barakicisay inay dareenkooda u cabiraan si nabad ah. Xukuumadda hadda jirta waa og tihiin oo qoray laguma dooranin, xoogna dalkan kuma qabsanin. Waxaa lagu doortay teendho ku taalla Afisyooni si oo dimuqraadiha xildhibaanadii labada gole ay u doorteen. Marka sabab ay ku diidi karaan inay dadka ka aragtida duwan ay fikirkooda cabiraan ama dadka la dhibaateeyey ma jirto. Sidaa darteed galabta waxaan rabnaa inaan muujinno, garab istaagno dadkaas Soomaaliyeed ee danyarta ah ee la barakiciyey, inaan maaragtay platform la siiyo, dhegaysano, kadibna mudaaharaad guud oo kii ay madasha ay ku baaqda ah inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho oo ay dareenkooda ku cabirayaan. Xisbiga Himilo Qaran isku imaatankan iyo kulankan waxaan rabnaa inaan ku xoojinno sarreynta sharciga ama waxa la yidhahdo rule of law. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare kulligood sharciga kama weyno. Sharciga lagu doortay inay ixtiraamaanaan rabnaa, dadka siyaasiyiinta oo ka aragti duwan inay ixtiraamaanaan rabnaa. Intaas marka waxaan rabnaa in lagu dhiirado xisbiyada kaleoo Soomaaliyeed oo maaragtay ama ururada siyaasadeed oo kale oo Soomaaliyeed oo jiro ee la isku wada kaashado. Haddii ay dhacdo in dadka oo danyarta ah oo masaakiinta ah dulmiga lagu samaynayo aan platform la sii waayo oo ay dareenkooda cabiri waayaan, waxaa laga yaabaa inuu kacdoon shacab oo abaabulan oo qarax sita oo nidaamkii iyo dowladnimadii farajeelka u nugulay dumiye inuu yimaado. Marka xisbiga Himilo Qaran soo arrintaas ka duulaayo inuu nafis la helo, ay dadku dareenkooda si positive uga cabiraan, si dareennadaasi ay u noqdaan kuwo u adeegaya geedi dhiska dowladnimada Soomaaliya. Marka akhyaar dambaa iga dambay doonto. Kusoo dhowaada xarunta xisbiga Himilo Qaran. Saaxiibada kaleo xisbiyada ka socda soo dhowaada, xildhibaanada kaleo golaha shacab ka tirsan soo dhowaada. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaa xarunta dhexe xisbiga Himilo Qaran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.